Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah xog culus oo ku saabsan in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu iska ilmeeyey. Haddaba waa kuma saaxiibada khiyaanay ee Ruushka siiyey xogo ku saabsan noloshiisa? Haddaba laba nin oo aad ugu dhowaa ayuu shaqada ka celiyey, waxaana ay ahaayeen ilaa saaxiibo waagii ay yaraayeen. Haddaba falaaqeyn ayaanu ku sameyn doonaa muxuu Zelensky u riixay maamulkiisa ama dhibaatooyinkan hadda soo wajahaya maxay yihiin. Laba sarkaal oo sarsare oo Ukraine ah ayaa shaqada laga joojiyey intii uu baaritaanada ay ku jiraan, balse si rasmi ah looma cayimin, sida uu sheegay kaaliyaha sare ee madaxweynaha. Axaddii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ivan Bakanov laga qaaday madaxii hay-adda amniga gudaha ee SBU, halka Iryna Venediktova laga qaaday dacwad oogaha guud ee waddanka Ukraine, isaga oo soo xiganaya daraasiin kiisas ah oo lala kaashaday Ruushka saraakiil ka tirsan hay-adahooda. Zelensky mas-uuliyiintan waxay ahaayeen saaxiibo aad ayayna u dhawaayeen. Haddaba waa kuwee mas-uuliyiinta shaqada laga joojiyey? Bakanov oo 47 sano jir ah waa saaxiibka caruurnimada iyo lamaane ganacsi hore ee Zelensky, aad ayayna isugu dhawaayeen. Saaxiibtinimo ayaa ka dhexeysa tan iyo yaraantoodii, waxbay isla soo barteen. Hadda oo inta madaxweynaha uusan noqon ka horna waxaa ka dhexeeyay ganacsi iyo sidoo kale istaraatiijiyadda caqliga, waxaana uu ka caawiyey in uu maamulo ganacsiga Zelensky ee warbaahinta intii uu ku jiray xirfadiisa telefishinka. Kadibna waxa uu hogaamiyey ololihii ee arkay ama loo arkayay Zelensky u bedelay ciyaartii waa ciyaarista ama shaqadiisii madaxweynaha ayuu u bedelay si loo doorto. Guul weyn ayuu noloshiisa dhabta ka gaaray. Zelensky waxa uu magacaabay in uu madax ka noqdo adeega amniga ee Ukraine Zolazbabaki oo loo dhiibay halkaas. Sidoo kale Agost 2019-kii ayaa ninkaas la magacaabay. Sidoo kale Venediktova oo 43 jir ah waa haweeneydii ugu horreysay ee noqotay dacwad oogaha guud ee Ukraine, waxaana ay ku guuleysatay ammaan caalami ah oo ku aadan dadaalkeeda hagar la'aaneed oo ay ku aruurisay caddeymaha dembiyada dagaalka ee ka dhanka Ruushka. Markii ay xafiiska la wareegtay 2020, Venediktova waxaa loo xil saaray fulinta dib u habeynta si loo xakameeyo waxqabad la'aan iyo musuqmaasuq ka jira xafiiskeeda. Muxuu Zelensky ka yidhi hakinta iyo sidoo kale joojintooda? Zelensky ayaa Axaddii sheegay in in ka badan 60 ka mid a shaqaalaha saraakiisha shaqada laga joojiyey ay ka shaqeynayeen oo ka dhanka ah Ukraine dhulka Ruushka ay qabsatay, gaar ahaan halkaasi ayay ku sheegay. Waxa uu sheegay in 651 dacwadood oo ciqaabeed la diiwaan geliyey oo waa la xiriiray khiyaamo qaran iyo sidoo kale wada shaqeyn ay la sameeyeen shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta. Hay-adaha baarista, maxkamadeynta iyo hay-adaha kale ee fulinta sharciga ayaa dhammaantood digniino culus loo diray, oo Zelensky waxa uu la yaabay wax ku kalifay labadan qof ee aadka ugu dhow inay galaan dembi noocaas ah. Dembiyo badan oo noocaan la mid ah oo liddi ku ah aas-aaska amniga qaranka ee gobolka ayaa su-aalo aad u culus ka keenay madaxda ay quseyso. Zelensky ayaa yidhi mid kasta oo ka mid ah su-aalo ayaa la weydiin doonaa, waxaana looga baahan yahay jawaabo iyo caddeymo, taas oo haddii lagu helo dembiyadu ay noqon doonto ciqaab aanu weligood ka gudbi doonin. Andrey Smirnov oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa yidhi 6 bilood markii uu dagaalku socday waxaan sii wadaynaa in aanu soo bandhigno culayska dadkan mid kasta oo ka mid ah hay-adaheenna. Maxaa ay falanqeeyayaashu ka sameynayaan tallaabadan? Doug Kalyan oo ka tirsan xarunta Eurasia ee golaha Atlantic Council ayaa warbaahinta u sheegay in xadgudubyada amniga ee ka dhacay intii lagu guda jiray dagaalku ay tahay sababta Zelensky uu ku kalsoonida kala noqday madaxii amniga tan iyo bishii Febraayo, markaas oo Ruushku bilaabay duulaanka buuxda ee Ukraine. Maanta oo kale Ukraine, madaxii hore ee Crimea SBU-da ayaa la xiray isagoo lagu eedeeyay khiyaano qaran iyo intii sidoo kale uu la wadaagay ama in uu la wadaagay sirta oo u gudbiyey Ruushka. Waa mid ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka oo lagu soo oogay in ay ka shaqeynayeen kuwa soo duulay ama ay la shaqeynayeenba kuwa kusoo duulay Ukraine oo Ruushka lagala jeedo. Dhanka Venediktova, Kalyan waxa uu ay sheegtay in lagu eedeeyey in ay ku guuldareysatay in dib u habeen ay ku sameyso xafiiskeeda iyo in ay ogolaatay in baaritaanada laaluushka ah la dumiyo ama la sameeyo xitaa marka loo eego kuwa sharciga. Xoogista dembiyada dagaalka, taasi waa mid ka mid ah mudnaanta ugu sarreysa ee Ukraine.
Waana wax ay beesha caalamku aad u danaynaysay in lagu caawiyo, ayuu yiri Kellyanne. Haddaba intee ayay la eg tahay tallaabada la qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha ee Ukraine ay ku doonaysa inay kaga hortagto tallaabooyinkaas? Warbaahintu waxay leedahay waxaanu soo xiganaynaa dad falanqeeyaal ah oo ku sugan Ukraine. Waxa ay sheegeen inay tahay waxaan caadi ahayn in Zelensky uu sameeyay isbeddelo sidan oo kale, waxaana lagu tilmaamay wax taariikhi ah. Dagaalka ka hor, golihiisa wasiiradu waxay u ekaayeen albaab wareeg ah, laakiin tan iyo markii uu dagaalku bilowday waxa uu ilaalinayay isla kooxdaasi ku xeeran oo ay ku jiraan labada qof ee aadka u sarreysa ee xilka laga qaaday. Haddaba maxaa dhacaya xilligan? Kusimaha madaxda labada hay-adood ayaa loo magacaabay ama la magacaabay inay talada usii hayaan. Maanta oo Talaada ah, Zelensky waxa uu magacaabay Vasily Maluga oo sarkaal khibrad leh oo dhanka amniga ah, isla markaana ah dagaalyahanada ama ah dagaalyahan weyn oo musuqmaasuq ah, waxaana uu noqonayaa kusimaha madaxa SBU-da. Maalin kahor Zelensky waxa uu ku bedeshay Fanatakefo ku-xigeenkiisii Oleksiy, isaga oo xeraalyaha guud ee cusub amar fulin gaar ah ku magacaabay, waxaana uu daabacay ama lagu daabacay warkaas bogga madaxweynaha. Labada mas'uul ee shaqada laga joojiyay ayaa hadda waxaa ku socda baaritaano. Haddii dembiyadan lagu helana waxay wajihi doonaan caqabad weyn, sida ay sheegeen saraakiil muhiim ah. Haddii aanu kasoo weecanno dhanka Ruushkan u weecanaynaa, waxa uu ballaarinayaa sharciga dacayadaha ee warbixinada iyo arrimaha kale la xiriira, isaga oo durbaba Turkiga iyo sidoo kale dalal badan ku baaqay inay ka qayb qaataan nabadda, xasiloonida iyo horumarinta wadankan ee la yiraahdo Ruushka. Ruushka hadda waxa uu dagaalo kula jiraa Ukraine, waxaana uu aad u raadinayaa awood military oo dheeraad ah. Ciidamadii ugu badnaa ayuu diyaariyey, waxaana uu geynayaa furmaha dagaalka, isaga oo raba in daqiiqad walba uu qabsado dhul ballaaran oo Ukraine la yiraahdo. Hadda guulo waaweyn ayuu gaaray, inkastoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamadu ay gaabiyeen oo aysan wax guula gaarin, laakiin ka hor waxay qabsadeen magaalooyin istaraatiiji oo bariga Ukraine ku yaala. Aad bay u baqanayeen ciidamada Ukraine, tolo waxay lahaayeen ma caasimadii Kiev baa loo jeedaa oo loo socdaa, waa maxay dhulkan ay Ruushku iska qabsanayaan oo iska qaadanayaan? Markaasi waxa ay ku soo aaday xilli sahayda militariga ay ka go-een ciidamada Ukraine oo ay reer galbeedku ka dalbadeen in la siiyo garab, balse aysan soo gaarin xilligaas weeyaane. Haddase ciidamada Ukraine waxay heleen qalabkii oo dhami, iyagoo u diyaarsan in ay iska difaacaan Ruushka. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa in weeraro ay fuliyaan ciidamada wadanka Ukraine oo ay ku qaadaan saldhigyo waaweyn, goobo istaraatiiji ah, goobo military iyo goobo aas-aas u ah bulshada inteeda kale, taas oo haddii ay waxyeelo gaarsiiyaan dadka ciidamada Ruushka kasoo jeeda ay u fahansan yihiin in ay dhibaato gaarsiinayaan kuwa kasoo horjeeda oo cadowgooda ah. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.